Aynu furan doonaa barnaamijkeennan, maadaama aynu dad muslima nahayna waxaan ku furan doonaa aayado Qur'aana, waxaana inoo akhrii doonaa Sheekh Mahdi.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Haddii aynu gudagalno barnaamijka ama kulankan, arrinta aynu iskugu nimid, kulankani maaha mid cusub, waa kulamadeennii hore unbuu ka mid yahay. Kulankanna waxa weeyi, marka magaciisa lasoo gaabiyo, ansixinta mudnaanta baahiyihii aad soo gudbiseen, baahiyahaasoo laga soo gudbiyey tuulooyinka iyo magaalada xaafadahayga ay ka qayb xaafadahayga ay u qaybsan tahayba. Marka waxaynu ku ansixinaynaa halkan muddada aynu wada joogno baahiyihii aad idinku idinka yimid ee hoosta ka yimid. Waa tii aynu hore iskula garannay, wuxuu hadduu dusha ka yimaado dee sida uu hoos ku gaadhaa way adag tahay, laakiin waxaa la ogaaday in waxa hoosta ka yimaadaa uu si fudud dusha ugu gudbi karo, waxa hoosta ka yimaadaana uu wada gaari karo bulshada. Sidoo kale muddada aynu halkan wada joogno waxaynu tixi doonaa baahiyihiinnii aada hore u soo taxdeen oo isbarbardhig lagu sameeyey ayaa halkan laga jeedin doonaa. Qof walbana wuu garanayaa ama tuulo walba way garanaysaa baahiyihii ay soo qortay. Markaa si transparent ama xallibnaan.
Odayaasha ka soo kala jeeda deegaamada kala duwan ee degmada Boorame, ee odayaal leh, salaadiin leh, culamaa udiin leh, hooyooyin leh, iyo maaragta TOT-ga memberskan seminaarka wada ee ka tirsan dowladda hoose ama iskugu jira council iyo maaragta injineero xirfadlayaala, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan haddii aan kelmadeyda furitaanka u soo jeediyo, waxaan xasuusinayaa kulankan inuu muhim yahay horta. Waxaanan maaragta geedi socodkan halka uu soo gaadhay intii kasoo shaqaysana waan ugu mahadnaqayaa, maadaama aad tihiin dadkii deegaamada Boorame ka soo jeeday ama kalastarada degmada Boorame ka soo jeeday, oo aad idinku waxyaabaha la qaban doono sanadkan soo socda aad idinku gacmihiina ku keenteen, adimadiinna intaad ku timaadeen, idinkoo deegaamadiinnii ka yimid, idinkoo og baahida deegaan kasta haysata, idinku afkiinna aad ku keenteen, waa Ilaahay xamdigii. Markii hore NGO-yo unbaa idiin iman jiray ama mas-uullo unbaa mashaariic qori jiray mala awaal oo hindise ah, laakiin maadaama iminka waxyaabaha la qabanayo ay ku salaysan yihiin in deegaamada asalkiihi ama odayaasha deegaamada iyo guddiyada deegaamadu ay baahiyaadkoogu iyagu soo bandhiganayaan, oo inta haddana mar labaad ay isku yimaadaan deegaan walba isagoo baahidiisii wada degmadii layskugu keenayo oo laga doodayo, oo baahiba baahida ay ka muhiimsan tahay halkan aad kula qaadan doontaan maanta ay kuwaasina noqon doonaan waxa aanu hirgelinno annagoo kaashanayna hay-adaha maaragta degmooyinkeenna caawiya. Waa Ilaahay mahadi, waana wax maaragta aada u muhiima. Haddii baahidu ay ka timaado dad kale oon deegaamadaa deganayn, waxaa laga yaabaa baahi aan muhiim ahayn in mashaariicda lagu diyaariyo, kadibna ay dhaqaalihii la gelinaya khasaaraan. Laakiin maanta waxaan hubaa waxaa idinka yimid inay yihiin wax dhaba, dadka ay hor fadhiya ee maanta odayaale meesha joogan inay yihiin odayaashii guddiyada deegaamada. Waxaan idinku mahadnaqayaa waqtigiina aad soo hurteen, meelo dhaadheer baad ka timaadeen, dana badan baad lahaydeen, maaragta dareenka wadaninimo ee idin keenayna oo idinka mahad celinaya.
Ujeeddada la isugu kin yeedhay kolley waa laydin sheegay. Waxa weeyaan baahiyihii yaallay deegaankeenna waa laydin yimid, tareednaa laydin sameeyey, dabeedna waxaa lasoo ururiyey baahiyihii jirtay deegaankeenna. Waxaa kaloo laydinka soo ururiyey weliba siday u kala mudnaan yihiin. Qolo walba waxay tidhi waxbarashaan u baahannahay, caafimaad baan u baahannahay, biyaan u baahannahay, dawaan u baahannahay. Haddana waxaa la weydiiyey tee idinku daran soo kala horraysiiya si waxqabadkeegu u soo kala hordegto. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye maamul daadejin in lagu dabaqo oo maamulka la daadejiyo, laga soo bilaabo tuulada, lagu xogsiiyo degmada, lagu xogsiiyo wasaaradihii cidda ay khusaysay, marka oo baahidu dadka ka timaado.